Sida Soomaalida waa qoomiyad sida Soomaalida. Waxaa ku nool jilibyo ka soo jeeda Danaakilada, laba magaalo oo Jabuuti ku taalla, tuulooyin yaryar oo aad u yaryar bay degan yihiin, Tajoore iyo Obokh. Waana lagu beeray, dhulka umay dhalin. Buugag baa qoran, taariikhdu way taallaa. Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Ninkii ka bukoonaya iyo ninkii diidayaba, Jabuutina lama wada le. Ilaahay nin walba Soomaalida meel buu dirmada u dhigay. Jabuuti waxa iska le reerka Ciise la yidhaahdo. Sida iminka kililka shanaad Soomaali oo dhan u wada leedahay, dhulku dhul Soomaaliyeed u yahay, galbeedna Ilaahay dirmada u dhigay Ciise. Maxaa la dhahdaa, Fiiqna Ogaadeen u degan yahay, ee Dhagax Buur u degan yahay. Haddana dad Soomaaliyeed weeyaanoo meel kastoon tegaba waa layga soo dhaweynayaa, cidna igama xigto. Dhulka Ciisahana Soomaali oo dhan cidi kama xigto. Jabuuti baan ka hadlayaa. Waxaad ii soo kicisaan oday kulley waa dhegaysanayaan amba waa loo duubaaye, odaygii dalka haystay ee Cagabaruur waa Ismaaciil Cumare. Waxaan kuu sheegayaa qabyaaladda iyo qurunka. Waxaa tiri waxaan u sameeyey xaq cagaaran oo ninkii xalkaa soo dhaafa waa dembiile. Laakiin maaha qabyaaladdu taas, Ciisow. Qabyaaladan inii sheegaya magaca Ciise haddii la maqlay qabyaalad baa laga dhigay. Waxaana dalka laga tirtirayo iyo waxa la xidhayana waa Ciise weeyaan. Waxbaan ini dhegeysiinayaa. Saddexdaa nin waxay ka soo jeedaan dalka Jabuuti, laba way ku koreen. Odayga la yidhaahdo Doctor Abate, isagoo weyn oo Etoobiya wax ka soo bartay oo abaatada dhulkayga ka yimiday oo cawse laga keenay baa Jabuuti la keenay. Maantana wuxuu ku sheekaynaya waad yaabaysaan. Kani kaleetana waa dhallinyartii ku kortay Arxiba markii 77-kii calankan qaad intaanan qaadin, 75-kii baa la soo dejiyey dhookeer waxaa la yidhahdo nimanka tikada Jabuuti ee doonyuhu kusoo xidhaan boorka ka xamaala buu Faransiisku nagu soo dejiyey uu ku beeray. Waa awlaaddii aabbayaashood la keenay ee badhna soo raaceen, badhna ku dhasheen. Jabuuti uma dhalana umana dhalan, kumana dhalan, umayna dhalan. Waxayna samaynayaan ayaan ni tusayaa. Kow, halkan ila eega tolkayo, anaa kabaha la dulmaraya. Halkan eega, extremist bay weliba Ciisaha ku yidhahdeen iyaka extremistiya. Daawada waxbaa ni tusiya. Halkan ma aragtaan qoraallaa soo baxaya? Ni tusaya qoraaladan horta, ni tusaya. Xaggan ila dhegeysta, xaggan ila daawada. Qoraalka ma aragtaan? République de Djibouti appartient de Issa. La terre de Issa. 99%, 99% waa dad Soomaaliyeed bana dhegeysta si ay noola fahmaan baan doonaya. Jamhuuriyadda Jabuuti oo dadka iskale Ciise yihiin, dhulkana Ciisa leh. Ma maantaad ogaatay? Waa ninkan weeye. Ninka ma aragtaan? Paashka ma aragtaan? Paashka anaa nii akhrin, hadduu niga qalloocan yahayna waa inaga arkaya. Waxaa la yidhaahdaa État uni d'Anfar. Maxaa la yidhahdaa min dadka dee sida États-Unis oo kale ee Canfareed. Kii yaraay khaniiska ahaa ee gaalka Maraykanku qabo ee walaalkii wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda affaires étrangères-ka madaxa ugu sarreeya haysto, ee maxaa la yidhahdaa uu dhalay odaygii askariga ahaanay ee booliiska ahaa, isagu dacaayad buu ka dhigayaa. Waxaan u sheegayaa, ma maataad ogaatay inuu Ciise dhulka leeyahay? Ma maataad ogaatay 99% inuu Ciise dhulka leeyahay? Saa u ogow inuu dhulku dhul Soomaaliyeed yahay, dhul Ciise ana yahay. Waxaan loo soo qorayana tirakoobkii lagu qabtay magaalada Jabuuti ayaa maxaa la yidhahdaa tolkayow waxa la mariyey maxaa madaxtooyada, shirkii jaraa'ida madaxtooyada la mariyey. Markiiba waraaqadihii bay soo heleen. Dalkani dowladda kama jirto markaan leeyahay. Maxaa la soo qorayaa? Waxa la soo qoray inay Cali Sabiix shanta lixda gobol ee Jabuuti waxa weeyaan Carta, Cali Sabiix, Carta, Cali Sabiix, Dikhil, Tajoora iyo maxaa la yidhahdaa Ubukh. Shanta iyo mta lixaad oo Carta ah. Inay Cali Sabiix ugu horeyso population ahaan tirakoobkii laga qabtay dalka Jabuuti ayaa lasoo dhigay. Marka waxaa la yidhi Cali Sabiix baa ugu horeysa, Cartaa ka horeysa. Magaalada Ubukh la yidhaahdo Cartaa ka population badan. Waxa la tiriyey guryaha iyo dhulka iyo dadka la xisaabiyey, sana noo sheegayo. Marka nimankani qoraalay soo qoreen. Kow, ninkan waa kiyaar, waa kii khaniiska carabka ahaa. Sug, tu kalana tusi. Tani kale ma aragtaan? Kani ninkaa ma aragtaan?
Ninka Bashiir Maki, Bashiir Maki, kaas Bashiir Maki muxuu yidhi sadna? Le résultat, nacam, résultat waxaa soo baxay dadkii, maxaa la dhahdaa, tirakoobkii dadka Jabuuti intay tiro leegyihiin iyo inta sharciyaale ayaa la tirakoobay. Ninkaasi Bashiir Maki la yidhaahdo wuxuu ka shaqeeyaa wasaaradda caafimaadka, waa maxaa la dhahdaa, santéga, ministère de la santéga ayuu u yahay conseiller technique. Labo soo ilama aragtaan? Iisoo toosiya Ciisahoo dhan meesha qurbajoog iyo qolqoljoogowa soo gala reerka Ciisow, Soomaaliyayna isku kaya dhegaysta. Agan ila eega haddana waxbaana tusi Doctor Abate. Dagaalkii waxaan ka sheekeynayaa galbeedka sug tu kalaa jirta ha. Scandale waxaa ka dhacay buu ku yidhi, wax dayb aqliga gelayn ayaa ka dhacay oo waxaanana leeyahay Jabuuti Cali Sabiix baa ka dad badan, maxaa la dhahdaa, Cartaa ka dad badan Ubukh oo ka population badan oo tirakoobkii, nacam, Ubukh Cartaa ka dad badan iyo Cali Sabiix. Waxaa inii sheegayaa buu yidhi, soo qoray waa ninkan Doctor Abate ee shalay waddanka la keenay. Ogaada buu yidhi, scandalka dhacay waxaan nii sheegaynaa inaan niga dhul weynahay. Haddaanan niga dhul weynahayna waxay sheegaysaa sugaan eega. Ha, inaan niga dhul weyna condonation, inaan niga dhul weynahay oo maxaa la dhahdaa, dhul weyniduna waxay sheegaysaa inaan niga dad badan nahay. Hadda shalay buu yimid ninkani isagoo weynoo intaa leeg baa baata laga soo qaaday oo laga soo qaaday maxaa la dhahdaa, dhulkan Itoobiya ee baatada iyo danaakiladu isku dhasho. Sharciga dhulka kuma dhelan umana dhelan. Wuxuuna leeyahay dhulka sidee loo idhahdaa Ciise soo wada qorayaan. Haddaba Ciise waxaynu weydiiyey kuwii Jabuutiyaaniteedka laga dhaadhicinayay iyo ina Cumarba iyo dowladda xukuumadda Jabuuti. Waxaan sheegayaa te ma waxaad waraaqadanaad soo dhigteen ma waxa ku qoran intaa oo kun waa Canfar, intaa oo kun waa Ciise, intaa oo kun waa Isaaq? Bal noo sheega dee. Haddaba raggani waa extremist. Ma dadkaabaan la noolaanaa oon la sii joognaa oon dhulka la deganaanaa? Extremistiga kii shalay imiday iyo kii ku dhashayba waa directeuradii waddanka. Waxa weeyaan conseiller technique, directeurka maxaa ministère de la santéga ayuu ka yahay conseiller technique. Wuxuuna soo qorayaa dhulkii Ciisa qaatay. Carabkii yaraa ee khaniiska ahaa ee gaalka futadiisa u geeyey ee iskaga kindhigayey, aawa Jabuutiyaaniteedkii markaa? Aawa dadkii reer Jabuutiya waa la wada leeyahay lahaa? Aawayna Cumar? Dee waxaad weydiisaa raggan extremistiga ah ee caloolxumadu hayso, waxaad noo weydiisaa bal tirakoobka xagka lagu sheegay Ciisa intaa ah. Jabuuti waxaa lagu sheegay malyuun iyo dhowr boqol, kolley boqol iyo waxba way iska garanayaan. Waxaana nii sheegayaa, haddaad diidaan iyo haddaad doontaanba, Jabuuti Soomaali baa iskale. Shalay baana timaadeen. Waxaana dowladda Jabuuti weydiinayaa qabyaaladda iyo qurunka haddaanad inagu ka shaqayn, raggaasi Jabuuti bay dhex joogaan. Laakiin ninka Ciise iyo gabadha Ciise iyo waalidka Ciise Jabuuti kelmadda ay soo qorayaan iyo extremistiga ma ka samayn karaan? Ma ka hadli karaan? Ma oran karaan, maxaa la idhahdaa, ma oran karaan sidee 10% Canfare u gaadhay? Anaa haddale 10% goormay gaadhayna Cumarow Canfare? Ilaa markaan tiradii tiriyo sida iyaku u dhigaan baan u dhigaynaa annaguna. Meesha kuma qorna Canfar iyo Ciise iyo Soomaali iyo Carab iyo Suudaan kuma qornee, les Djiboutiens baa layidhi, dadkii reer Jabuuti baa layidhi tirakoobkii loo sameeyey, Ciise iyo Cusbayaanba soo maaha. Waxa raggan haddayna bukin, ay caloolxumo hayn, ay extremisti ahayn, ay Ciisaha markay maqlaan la gubanayaan maxay tahay? Odaygan wuxuu leeyahay takhtar Doctor Abata la yidhahdaa. Ilaa maalintii dagaalku galbeedka ka dhacay Jabuuti dhexdeedu kaga khudbadaynayay: waraabahan waan laynaynaa, waraabuhu waa Ciisaha. Waayo waa runtii, waraabaan nahayoo awowgii iyo aabbihii iyo nasabkoogaba waxa cunay waraabuhu. Dad hilibku cunaayo, hilibku jecel yahay, caybaya kuwa haystaan. Ciise waraabe waxay ugu baxday, waraabuhu soo hilibka ma cuno, hilibkiinaan dubannaa oon cunnaa. Waa taa weeye. Eygaa yar maad arkaysiin ee la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Shaarli Lagco, caruurta intellectuelka Ciisahoo dhan iyo Soomaalida Jabuuti ku nool oo dhan ayuu soo ururiyaa. Wuxuu ka dhaadhiciyaa: anigu reer Jabuuti baa nahay, dadkeennaan caawinaynaa, masaakiintaan caawinaynaa. Hoostana waxaa laga wataa waxa imise jeer baan idiin sheegay, imise jeer baan idigu ceshay. Haddaan been ka sheegayey amba nacaybsho kaleeto aan u qabay Danaakilo markaani lahaa.
Waar waxaan Ciisow iyo maxaa la reer Jabuutiyow waa la wadale. Waar dadkan inima rabaan oo calankiina ma rabaan oo ma rabaan dhulkiina. Maanta haddaan been ka sheegayo, baashashkooga gala dee. Macnaha soo qoray, maanaa soo googooyey kani carbeedna maxaa haya? Waar Ciise, dadkan cadow koriyaad noqoteene. Jabuuti hadday agoon koriye ahayd, ummadda wixii ceeshkeega cunay gacanteedu milix male. Ummadda Soomaaliyeeday een sharciyada siinay, een dhulkayga keennay ayaa cadow nagu wada noqday. Dadkayga Ciisena 24-ka saacadood waxaan ku celinayay: waar dadkani waa cadow. Hadday ni helayaan, ay fursad nagu helayaan, siday Garba Ciise awlaadda ugu laayeen, ay wayaalka ugu dileen, ayay noo gumaadi lahaayeen. Dhammaan waxay ka wada qayb galeen dagaaladii Itoobiya ka dhacay ee kililka Soomaalida ee gobolka City ee maatida iyo carruurta lagu xasuuqay. Lacagtay gurayeen oo dharkay gurayeen, dowladda Jabuuti haddayna mas-uulka ahayn, Ciise ilka yaryare taama ka dhex oran kartaan ummadda Soomaaliyeed hana aragtee. Waatan islaantii iskaga kindhigaysay inay tahay, maxaa la dhahdaye, reer Jabuuti, reer Jabuuti baan u hadlayaa, Suudaan, Carab, Soomaali, Canfar lahayd. Iyadna ila dhegaysta.
Xisaabtii tiradii ka soo baxday, annagoo Isaaqa Cafartii waan kaga badanay Jabuuti. Cafarta maxay noo sheegay? Marka Isaaqa iyadoo ay sheeganayso, iyadoo sinjigaba ahayn, ay doonayso inay ku qaraabatay, ku kaba dhowrato, horta ma tahay baa ka horeysa. Caaq Ismaaciil, markii laguu keenay go'aankii tirakoobka, afkaaga maxaad ka tidhi? Halkaa iga dhiga.
Dhegaysta.
Waxaana soo malmaluuqeen, halkaa iga dhiga ma tidhi? Safiya afkeedaa laga hayaa.
Haddaba waxaan weydiinayaa, aaway reer Jabuutidii aad jecleed adigu? Haddaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Gooso waraabe gunta ka xidhiidhsan, gooso waraabe gunta ka xidhiidhsan," bay tidhahdaa Soomaalidu. Haddaba inanka reer Jabuutiyow, inanka dhalfada u dhaqaya, maxaa la idhahdaa, cusbeyaankow, Soomaali baa lagu arkaa. Marka hoos loo dhaadhacana Ciisaa tahay. Haddaa lagu helayo, fursad lagugu helayana, sida Itoobiya fursadda ugu siisay loo laynaya maantidaada iyo carruurtaada ee guryahoogii loo gubay ayaa wallaahi bilaahi iyo koolena uu afkooga kalena wana dhegaysiin doonaa. Habartii, maxaa la idhahdaa, Guduud Carwo ay niga dhaadhicinaysay reer Jabuuti baa nahay, reer waa laysku kindirayaa. Hay, maanta ma Canfar bay noqotay? Maanta ma reer baa kursi loo raadinayaa? Shalay markaan dadkeena u hadalno, hadduu waa laysku kindirayaa ayaa laysku diraa. Wax wax lagu diro oo cawaana waa danaakile weeyaan ee damac foolxun iyo dulum iyo bili-aadatinimada wax ka baxsan doonaysa. Dhul ayna u dhalan, dal ayna u dhalan, oy weliba wax lagaga dhigay ay dadkii dhulkan lahaa, reero dhanoo Ciise ah baa baarlamaanka ka maqan kuraasida, iyakuna dhowr iyo soddon bay ku fadhiyaan. Sidee ku heleen? Haddaa la xisaabtami doonaa. Ku soco, ku soco, waa la isku dirayaa.
Inay tidhi annagaa maanta ka badanay Cafar. Dee ninkani muxuu sheegay? Cafareed meesha ha iskaga tageen, amarka iyagaa socdeen.
Ninka Canfareed.
Aye, hadalkaasi ma jiraa mise ma jiro? Caaq Ismaaciil ku jira, waxba been ha diidin, waa hadal jira oo xaqiiqa oo tiri halkaa iga dhiga aniga waxaan maxaad u dhig.
Oo sideed ku ogaatay Ismaaciil inuu yidhi xaggaa naga dhiga? Sideed waraaqadan ku ogaatay? Islaantan intay waraaqada soo bixin bay ka hadashay. Waxa inagu tuurtaa reerka reer Sheekh Isaxaaq ee dalka, maxaa la dhahdaayey, ku dhashay een u dhalan. Nin walba intiisaa la sheegaa, Soomaalinimay ku leeyihiin, laakiin dalka rag baa iskale oo calanka dhashaday. Waxay niiga dhigtaa Isaaq. Waxay tiraa, waxay xalkan ugu niigu wareejinaysay, haddaad Ciise tiraahdid waa lagaa yaaci, haddaad Canfaray tiraahdid Ciisahana inay dhalfada u dhaqdo, ay inay niga aqli badan tahay isku haysatay, inay waxay moodaysa afartan dhex ordaysa. Hablaha Ciise xitaa waxay gaadhay, war gabadh waa caleendaad wado, inay nina sabcaydo, inay tiraahdo hebel uu soo hangadhaadhacay. Kuwan xaggee ka yimaadeen? Kuwan xaggee laga soo guray? Kuwan iyadoo Ciise laga hadlin oo cusbayaan kale laga hadlin.